Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara, sii share gareeya, saaxiibada nagu cusubna channelka subscribe inoo dhaha. Kulankii ugu dambeeyay ee saaxiibtinimo Liverpool caawa waxay ku dheeshay garoonkeeda Anfield. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsigan geli doonaa, dhammaan kooxaha wax ka cusub. Muuqaalkan sii share gareeya, like-na noo saara. Okay, aan ku hormarno Liverpool. Liverpool oo caawa waxaa soo arkay jiibta iyo jaanta isla heshay kulankeedii ugu horeeyay ay Anfield ku dheeshay. Liverpool oo Anfield joogto, macnaha gabahaaga isku dhufsanaya waa baxay, cid wax ka qaadi karta ama cid wax ka bedeli karto ma lahan. This Anfield lagu leeyahay, garoonkaas lama galaayo waaye, cabsi cabsi waaye. Anfield qof aan ka seynin haddaa aragtid, ama Anfield maxuu yahay, garoomada ma wax dheer yahay haddaa qof ku dhahay haddaa aragtid, waa qof aanan Premier League waxba ka aqoonin macnaha. Liverpool kulankan si qurux badan ay ku bilaabatay, weliba jiibta iyo jaanta isla heshay. Ninkii ahaa Szoboszlai goolkiisii ugu horeeyay wuxuu ka caabiyey ninkii ahaa Luis Diaz. Maxamed Saalax shabaqa ayuu gaaray laba mar. Luis Diaz shabaqa gaaray. Liverpool hal goola laga dhaliyay, 3 gool gool kusoo dhamaada kulanka. Kulan qurux badan oo ahaay oo Liverpool taageerayaasheeda ay haysteen oo si kale ilaaba loo dheelay, oo waxaan ku bedelo fiican xitaa macalinka uu sameeyey. Alcamuun, maxaa ka filaysaa adiga Liverpool xilli ciyaareedka inugu soo wajahan? Saxiixii kaleeto ay sugayeen xidigii Southampton ka imaanayeen, dalabkii ugu dambeeyena waa ay ka gudbisay Liverpool. Caawa Mac Allister aad iyo aad u fiicnaa, iibistiisii, dhaqaaqistiisa wax kaloo ahaa. Maxaa usoo sheegtay Kloppow? Caawa ninkii la dhahayay Mac Allister another level ayuu ahaa. Alexander Arnold iskaba dhaafba. Liverpool caawa wixii aan ka sheego waa dembi, ayadoo dhan waa ay fiicneed. Liverpool markay Anfield joogto ayadaaba dar alle iskaaga fiicanba. Marka dee guushaas aa caawa garteen waa u qalanteen. Kulankii ugu dambeeyay friendly saaxiibtinimo ay dheeleen Liverpool waxay kusoo gabagabeeyeen gurigooda Anfield. Maxamed Saalax shabaq baa u gaaray laba marna, Luis Diaz ayaa shabaqa gaaray. Diaz xilli ciyaareedka hore dhaawac iyo barbale uu ku dhamaystay, xilli ciyaareedkan fido iska soo dhigay. Dee marka waa kaasaa. Hambalyaa leynaa taageerayaasha Liverpool qiimaha badan, qaayaha badan, saaxiibada ugu xiran. Gudleeka idin leeyahay, habeen wanaagsan. Halkaasoo ugu gudbeynaa kooxda kubadda cagta Liverpool kulankeeda hadda noo soo dhamaaday. Wararka suuqa kala iibsiga maanta ama caawa aaday u kacsiyeen asxaabay, ma fahamteen? PSG horta waxay dhamaystirtay saxiixa Gonçalo Ramos. Xidigan Burtuqaaliiska waa ay dhamaystirtay ilaa 2024, qandaraas ayuu qalinka ku duugay. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waa idinkaga hayaa. Tottenham, Daniel Levy iyo maamulka Tottenham waa ay diideen Harry Kane in la iibiyo. Haddana koox gudaha England ka dhisan in laga iibiyo waa la diiday Harry Kane. 100 milyan oo ganiga sterlinka waxaa miiska soo saartay PSG, ayadana waxa aan dhahaya Paris Bayer waa laga diiday. Marka Harry Kane mustaqbalkiisa weli dhan muusan u dhixin. Neymar Jr asagana wuxuu ku wargeliyey kooxdiisa PSG in ay fasaxayaan xilli ciyaareedka inagu soo wajahan markuu dhamaado. Wallaahi kooxdan Tottenham laleeyahay habaara haysto, cuquba haysato, because waxay isku soo heshay Messi, Neymar iyo Mbappe, waxna maysan ku qabsan. Kubadda cagta koox walba waqtiga leedahay, koox walba waqtiga kacsan tahay. Waqtiga aa kacsan tahay haddaa wax qabsan weysid, dee wax jiro ma tihid, macnaa wax jiro ma tihid. Man Citydan soo aan kubadda qurxoon way ka faa'iidaysta. Pep Guardiola hal Champions League qaadatay. Haddii Kylian Mbappe uu baxaayo oo Real Madrid ama Carabta uu aadayo, Neymarna wuxuu leeyahay igu tashanina, anigana waa bixi doonaa. Neymar horyaalka Premier League ayuu kusoo wajahan yahay. Yaa la jeclaan lahayd in uu ku biiro Neymar Jr xidigaas? Inkastoo oo isla weynida ciyaaryahanada kibirka badan uu ku jiro, laakiinse macalimiinta waaweyn sida Klopp oo kale iyo Pep Guardiola kale way ay maamuli karaan. Waa macalimiin qolka labiskooda marnaba aan buuq ama rabshad u ogoleen, macnaha way xakameyn karaan macnaha xidigan kibirka badan. Marka wuxuu ku wargeliyey in uusan sii joogeynin PSG, in ay fasaxaan warqadiisa fasaxitaanka miiska loo soo saaro. Neymar xaalkiisa halkaas ayuu marayaa saaxiibyaal. Halkaas ugu gudbaynaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Bernardo Silva ayaa isagana maamulka Manchester City iyo Pep Guardiola warqad u geystay. Wuxuu doonaya inuu ka tago Manchester City. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva, in la ifasaxo ayaa u baahanahay. Manchester City Bernardo Silva haddii ay fasaxdo, ilama ahan bedelkiis inay kasoo heli doonto qaaradda Yurub. Waa xidig macnaha muwaajahaadkiisa ay aad iyo aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Bernardo Silva asaga ayaa ka codsaday maamulka Man City in ay fasaxaan, ama horyaalka Sacuudi ama Barcelona, labadaas mid ayuu u socdaa lagu leeyahay Bernardo Silva. João Cancelo, Bernardo Silva, Kyle Walker, saddexdaas xidig mustaqbalkooda shaki iyo madmadow weyn aa laga muujinaa, macnaha shaki weyn aa ku jira saddexdaas xidig mustaqbalkooda. Meeshuu ku dhamaado waa arki doonaa ayagana, ileen xilli ciyaareedkiina macnaha wuu bilaabmi rabaa. Pepna war fiican lagama hayo.
Bernardo Silvana asagaa warqad keensado oo wuxuu taagan yahay, "Please, ana hala ifasaxo." Taageerayaasha Liverpool saakay horta waxaa usoo dhacay war aada ugu naxeen, macnaha ninkii Maxamed Saalax ahaa markii looga wacay horyaalka Sacuudi Carabiya. Horyaalka Sacuudi Carabiya waa aragteen mooho, ciyaaryahanka hal mar markii la waco, mar kale taleefon ma lagu celinayo, oo hal mara lagula hadlaa, adaa boorsooyinkaaga soo xirxirinaysid, waxaa leedahay diyaara ahay horyaalka Sacuudiga tiriya, ilaa ma horyaalka jinniga oo ahaada hadduu rabo, "I am ready, diyaara ahay" adaa dhehaysid. Marka Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa loogu wacaa. Jurgen Klopp hore wuxuu u yiri, mataqaanaadi, horyaalka Sacuudi Carabiya waa in laga qabtaa qaaradda Yurub ciyaaryahanada ay ka qaadanayaan, haddii kale kubadda cagta waxay nooga dhigayaan xaar si ciyaaryahan walba u qaadanayaan. Annaka bishan hadda aan ku guda jirno hadduu dhamaado, wuu xirmaa suuqa qaaradda Yurub, laakiinse ayaga suuqooda wuu iska sii furnaana, ciyaaryahano badan aa laga yaabaa in ay kasii daldashtaan lagu leeyahay horyaal ee qaaradda Yurub. Marka Maxamed Saalax horyaalka Sacuudiga ah isagana loogu wicaya, waxaa looyaa, "Come on, Maxamed Saalax, yaa Maxamed Saalax." Ma Maxamed Saalax ma kula tahay Liverpool inuu ka tagayo? Waxaan waa football, wax kastaa ka dhici karo, wuu joogi karaa, wuuna ka tegi karaa. Adinka wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogu wadaag. Manchester City war kale ayaa idinkaga hayaa. Man City iyo Pep Guardiola waxay diyaar u yihiin xidiga Brighton ka tirsan, maaragta, Mitoma la dhahaya Gambiso, wuxuu kaga soo baxay jaamacad. Mitoma another level oo xidig la dhahaya. Manchester City Mitoma ayay rabtaa in ay weerarkeeda kusoo darsato. Dalab ay ka gudbinayaan waali ah maalmaha inugu soo wajahan waa kaasaa. Sidee u aragtaa in Manchester City ee Mitoma ay keensato, maadaama Kvaratskhelia aan la helayn ee Napoli ay ku dhegan tahay? Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantiin, saaxiibayaal, meel boodinin daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalka like noo saara, noo sii share gareeya, saaxiibada nagu cusub channelka subscribe dhaha. Caawa Liverpool oo waxaan soo daawaday jiibta iyo jaanta slash oo waxba aan laga qaban karin. Horyaalka Premier League cabsi cabsi weyn ka jirto, macnaa cabsi cabsi weyn oo aad iyo aad u ballaaran ka jirto oo dhanka Liverpool ah weliba. Aad u mahadsantiin, intaa ka badan war ma wadi kariye. Dee muuqaalka like saara, siina share gareeya. Bye bye, habeen wanaagsan. Xilli dambe idin soo duuba muuqaalka ah. Neymar xaalkiisa halkaas ayuu marayaa, saaxiibyaal. Halkaas ugu gudbaynaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Bernardo Silva ayaa isagana maamulka Manchester City iyo Pep Guardiola warqad u geystay. Wuxuu doonaya inuu ka tago Manchester City. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva, in la ifasaxo ayaa u baahanahay. Manchester City Bernardo Silva haddii ay fasaxdo, ilama ahan bedelkiis inay kasoo heli doonto qaaradda Yurub. Waa xidig macnaha muwaajahaadkiisa ay aad iyo aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Bernardo Silva asaga ayaa ka codsaday maamulka Man City in ay fasaxaan, ama horyaalka Sacuudi ama Barcelona, labadaas mid ayuu u socdaa lagu leeyahay Bernardo Silva. João Cancelo, Bernardo Silva, Kyle Walker, saddexdaas xidig mustaqbalkooda shaki iyo madmadow weyn aa laga muujinaa, macnaha shaki weyn aa ku jira saddexdaas xidig mustaqbalka.